Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shamaarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Ramadaan kariim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan rabaa inuu yar eegno signal US Swiss franc, US dollar Swiss franc, ood moodo in priceku xoogaa markuu correction sameeyey zonaha dhaaf waayey, imika hadduu retrace yar sameeyo inuu hoos socon karo. Marka anyway, waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan short ku gallo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu price ku jiraa dhinaca markaad ka eegto, wuxuu ku jiraa rangeka yar xoogaa waxaad moodaa rangena adigu may priceka waxaad moodaa correctionka inuu sameeyey, rangena maaha, waxa weeyaan zonahaasu dhaafi waayo. Hadduu xoogaa kor yar baxo, inuu hoos noqda laga yaabo. Marka stop losska last highga u dambeeya baynu dhigaynaa. Take profitkana waxaan dhiganaynaa, adigu stop losska waxaa ka dhigataan, allahuma salli calaa Maxamed, ikaadi, stop loss waxaa ka dhiganaysaan 1.000099. Take profitkana waxaa ka dhigataan, allahuma salli calaa Maxamed, 1.0048. Adigu riskigu waxa weeyaan ilaa 12 pip wax ku dhow, take 40 pip meelaha na waynu target garaynaynaa. Lowga u dambeeya meelahaas ayaa wacan weliba stop losska inaan dhigano. Haddii aad more, haddaad taxadar fara badan muujinaysana, markaasaynu dhiganayna. Marka take profit ka horeeya kanaad isticmaalaysaa, wixii ka dambeynaya trailing baa la samaysa, waad daba raraysaa stop losska. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan US Swiss franc waxaan rabnaa inay short xoogaa retrace marka samayso, inay short, inay hoos socoto waynu filaynaa. Meelahaas aynu take profit ka horeeya dhiganaynaa. Stop losska agaasuu ku wacan yahay. Hase ahaatee waxaad samaysaan retracekaasi markuu dhamaystirmo ee uu priceku soo noqdo baa stop losska meelaha dhigaysa, hadaad rabto inaad sii xadido riskiga. Anyway, waxa weeyaan US Swiss franc waxayna tustay qaab waxay u muuqataa inay hoos soconayso. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan hoos ha loo galo, short ha loo galo US Swiss franc. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan asxaabta, marka Ramadaan kariim, shaqo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.